بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. Guddoomiyaha ku-meel gaadhka iyo guddiga doorashooyinka, xubnaha baarlamaanka ee sharafta leh, isimada, culimaaudiinka, shaqaalaha golaha wakiilada, saxaafadda, martisharafta kale iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha rag iyo dumarba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, magacaygu waa Cabdixakiin Maxamed Axmed. Waxaan dhashay 1968-dii. Waxaan ahay xaasle, carruurna leh. Dugsiga hoose, dhexe, sare waxaan kaga baxay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceergaabo. Waxaan ahay heer jaamacadeed oo ah culumta siyaasadda. CV-gayga intaas baan ku ururinaya, maadaama aanan haysanin waqti igu filan oo enough ah oo uu 10 daqiiqo yahay. Waxaana gudageli doonaa insha Allahu barnaamijkayga. Mudanayaal iyo murweyin, maanta waa maalin taariikhi u ah dowladda iyo shacabka reer Puntland oo 21 sano jirsaday. Waxaa maanta loo fadhiyaa doorashada guddoonka golaha wakiilada ee dowladda Puntland, taasoo muujinaysa horumar iyo dowladnimo gaamirtay. Waxaan hambalyo diiran iyo bogaadin u dirayaa golaha wakiilada cusub. Waxaan u rajaynayaa inay noqdaan kuwo daacad u ah dalkooda, dadkooda iyo diintoodaba. Mudanayaasha golaha wakiilada waxaa u taalla shaqo adag iyo waxqabad badan. Waxaan aaminsanahay golaha wakiilada ee la soo xulay inay yihiin kuwo u qalma, gudanna kara waajibaadkooda shaqo, kana soo bixi kara xilka culus ee loo igmaday. Qofka waxbaa kalifa. Sababta igu kaliftay inaan isu sharaxo guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland ee Soomaaliyeed, waxa igu kalifay inaan isu soo taago jagada guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland markii aan arkay in goluhu u baahan yahay hoggaamiye daacad ah, ku sifaysan alle kacabsi, waddaniyad, aqoon, hufnaan, xilgudasho, dareemina kara culayska ay mas-uuliyadi leedahay, kana shaqayn kara midnimada baarlamaanka, una fududayn kara xubnaha baarlamaanka gudashada waajibaadkooda dastuuriga ah, islamarkaana sumcad, sharaf iyo ixtiraam ku dhex leh bulshada reer Puntland iyo tan Soomaaliyeedba. Markii aan arkay in goluhu u baahan yahay qof hormuud u noqda ilaalinta iyo dhowrista dastuurka iyo qawaaniinta kale ee dalka u yaalla. Markii aan arkay in goluhu u baahan yahay la xisaabtan dhab ah oo lagu sameeyo hay-adaha kala duwan ee dowladda. Markii aan arkay in goluhu u baahan yahay midnimo, wadatashi, sinaan iyo furfurnaan. Markii aan tixgeliyey codsigii iyo rabitaankii shacabweynaha reer Puntland dal iyo dibadba. Markii aan la tashaday cuqaasha, salaadiinta, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada, rag iyo dumarba, waxaan go'aansaday inaan isu soo taago jagada guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Waxaan aaminsanahay inaan leeyahay dhammaan sifooyinka kor ku xusan ee looga baahan yahay guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Waxaan aaminsanahay inaan xoogaal u ahay, khibradna aan u leeyahay howlaha shaqo ee looga baahan yahay guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Yoolka aan higsanayo. Yoolkaaga koowaad oo aad gaadhaa wuxuu calaamad u yahay kaaga labaad bilaabistiisa. Yoolkaygu, halkaas si fiican u dhegeysto, yoolkaygu waa in la helo baarlamaan ilaalinaya sharciga, lana xisaabtamaya hay-adaha dowladda ee kala duwan, una taagan shaqaynta danaha ummadda Puntland iyo kuwa Soomaaliyeedba, una horseeda horumar tayo wanaagsan leh. Waan ku celinayaa intaa. Yoolkaygu ama hadafkaygu waa in la helo baarlamaan ilaalinaya sharciga, lana xisaabtamaya hay-adaha dowladda ee kala duwan, una taagan ka shaqaynta danaha ummadda Puntland iyo kuwa Soomaaliyeedba, una horseedi kara horumar tayo wanaagsan leh. Mudanayaal iyo murweyin, maadaama aan ahay murashax u taagan xilka guddoomiyaha golaha wakiilada, waxaan doonayaa inaan halka ku soo bandhigo siyaasadda aan doonayo inaan ka duulo kuna hoggaamiyo golaha wakiilada 5ta sane ee soo socota, haddii Allaha awoodda leh oggolaado. Barnaamijka siyaasadeed. Kow, waxaan hortiinna ka ballan qaadayaa inaan u hoggaansamayo, adkaynayo, ilaalinayo xeerarka iyo qawaaniinta dalka u yaalla oo uu dastuurku ugu horreeyo, aniga oo ku dadaali doona inaan dhammaan shaqooyinka golaha baarlamaanka Ay noqon doonaan kuwo waafaqsan dastuurka, xeeroosaadka golaha iyo dhammaan qawaaniinta kale ee dowladda Puntland. Laba, sidoo kale, sida ku cad qodobka 64aad ee dastuurka dowladda Puntland, waxaan ixtiraami doonaa kuna shaqayn doonaa dhammaan awoodaha golaha wakiilada dowladda Puntland, anigoo ka shaqayn doona in aan laamaha kala gedisan ee dowladdu isku milmin ee laan waliba shaqadeeda u gudato si waafaqsan dastuurka. Saddex, waxaan ku shaqayn doonaa siyaasad furfuran oo ku dhisan wadatashi, anigoo ixtiraami doona talooyinka ay golaha wakiiladu ii soo jeediyaan. Afar, waxaan xoojin doonaa guddiyada joogtada ah si ay u gutaan waajibaadkooda la xisaabtanka hay'adaha kala duwan ee dowladda Puntland. Shan, wada shaqaynta guddoonka iyo guddiyada joogtada ah. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan wada shaqayn dhow oo ku dhisan ismaqal, isfaham, is-ixtiraam, isu tanaasul la yeelan doonaa dhammaan guddiyada joogtada ah si shaqada baarlamaanku u noqoto mid si habsami leh u socota. Lix, iskaashiga baarlamaanka dowladda Puntland iyo baarlamaanada dowladda federaalka Soomaaliya iyo baarlamaanada kale ee dunida. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan wada shaqayn joogto ah la yeelan doonaa guddoonka golaha baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka si waafaqsan dastuurka, qawaaniinta dastuurka iyo qawaaniinta kale ee dalka u yaalla, aniga oo mar kasta ahmiyadda koowaad siin doona danta iyo masaariixda shacabka reer Puntland ee aynu matelno. Toddoba, waxaan dhisi doonaa machadka daraasaadka sharciga Puntland, Institute for Legislative Studies, kaasoo ka qayb qaadan doona aqoon kororsiga iyo cilmibaarista golaha yeelan doona machadka. Siddeed, waxaan kor joogtayn ku samayn doonaa dhammaan shaqooyinka guddiyada joogtada ah ee golaha wakiilada si aan had iyo jeer u saxno khaladaadka shaqo, anigoo mar kasta uu albaabka xafiiskaygu u furnaan doono qof kasta oo talobixin iyo dhaliilba wada oo golaha ka mid ah. Xikmad baa waxay tidhaahdaa: qof isqiimeeyey ayuunbaa qaladkiisa sixi kara. Sagaal, waxaan dhisayaa kalsoonida ay shacabku ku qabaan mudanayaasha metelaya ee golaha wakiilada, anigoo samayn doona meelaha ay shacabku ku soo gudbiyaan talooyinkooda iyo dhaliishoodaba oo aan dhigi doono xarunta golaha wakiilada dowladda Puntland. Sidoo kale waxaan samayn doonnaa email ay shacabku ku soo gudbiyaan fikradahooda dal iyo dibadba. Ugu dambayntii, waxaan si sharaf iyo xurma ku dheehan tahay uga codsanayaa dhammaan golaha wakiilada ee dowladda Puntland inay codkooda ay siiyaan. Aniguna waxaan idiin ballanqaadayaa in uusan codkiinnu noqon doonin mid khasaara ee uu noqdo mid aad ka heshaan kana dhex aragtaan danaha dadka iyo dalka Puntland ama Soomaaliya. Waxaan ahay shakhsi waddani ah, jecelna inuu dantiisa shakhsi ahaaneed ka hormariyo danta guud ee dalka iyo dadka. Waxaan si kalsooni leh u aaminsanahay inaan ka soo bixi doono mas'uuliyadda iyo waajibkayga shaqo haddaad ii igmataan, aniga oo u gudan doona waajibkayga si mas'uulnimo iyo daacadnimo ku dheehan tahay. Deeq ka weyni ma jirto in qofku dadkiisa iyo dalkiisa daacad ugu shaqeeyo. Baarlamaanka sharafta iyo ixtiraamka mudan, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad si kal iyo laaba kalsoonina ku dheehan tahay idinka codsanayaa inaad iigu taageertaan codkiinna. Aniguna waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba idiin ballanqaadayaa inaan fulin doono dhammaan ballanqaadyadii aan maanta hortiinna ka ballanqaaday, haddii Eebbaha awoodalay uu oggolaado. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, xildhibaan.